Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay heegankii ugu sarreeyey ee gelisay dhammaan ciidankooda ku sugan gobolka Awdal, iyada oo heshiisyo beeneedyo been ah la sheegay in Somaliland ay dhex dhigayso beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Waxaan kula wadaagi doonaa, daawade, macluumaadka dhaqdhaqaaqyo ka duwan kuwii hore oo ka jira gobolka Awdal, Somaliland oo dirqinaysa odayaal beesha Ciise ah si ay heshiis u saxiixaan iyo Ugaas Mustafe oo arrinkaasi diiday. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta macluumaadyada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalo laga cabsi qaba inay ka dhacaan gobolka Sanaag iyo dowladda Soomaaliya oo lasoo werinayo inay gaadiid dagaal la soo degtay. Dhinaca Somaliland ayaan ku bilaabayaa. Faahfaahinta wararka halkaasi aan ka helayna waxa ay tilmaamayaan in boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland lagu kordhiyey ciidamadii halkaasi hore u joogay. Baqdin xooggan oo waxaa jirta ah in laga cabsi qabo inay isku dhacaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise ee halkaasi lagu daabulayo. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay layaab iyo amakaa ku noqotay sida ay xilligan u danaynayaan in ay markaasi u soo gebagabeeyaan khilaaf la sheegay in uu ka dhex taagnaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Dabcan heshiise waxaa jiray horey ay u gaareen Ciisaha iyo Samaroonka, laakiin beesha Samaroon ay ka baxday, waana xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo. Sidaas si lamida waxaa jirtay aragtiyo kala duwan oo ay soo jeediyeen qaar ka mida dadka arrimahan la socda ama dad dhexdhexaadiyaal ah, kuwaasoo ku teliyey in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Laakiin waxaa la sheegay qodobkaasna inuu ka socon waayey dhinacaas iyo waa dhinacaas iyo beesha Samaroon. Haddaba iyadoo halkaa xaaladdu ay jirto ayaa ugaaska guud ee beesha Ciise wuxuu ka carooday in odayaal dhaqameed aan isaga matelin dabcan ay heshiis saxiixaan, taas oo Somaliland lagu sheegay inay cawaaqib xoog leh ka dhalinayso. Ugaas Mustafe oo la hadlayey qaar ka mid a ismada dhaqanka ee isaga ka hoos shaqaysa wuxuu sheegay in Somaliland ay waddo wax u eg dirqin iyo cadaadis xooggan oo la saarayo beelaha halkaasi dega. Wuxuu sheegay inaysan marna u dulqaadan doonin oo ay yeeli doonin cadaadis walba oo la saaro beelaha halkaasi dega, isagoo sheegay in ay tallaabo iyo dhiig inay daadiyaan arrintaasi ay ka xigaan. Arrinkaasi markii uu soo baxay, Somaliland ayaa boqolaal kun oo askari waxa ay ku daabushay gobolka Sanaag, waa gobolka aandhehe Awdal, aagga Lughaye, aagga tuulada Xariirad iyo tuulada Calimaydh. Waa dabcan deegaanada hadda heshiisyada lagu saxiixay oo ay Somaliland isleedahay alleelehe duulaan cir iyo dhul ah ayaa idinkaga imaanaya. Xubnaha iyo saraakiisha aan la hadalnay waxay ii sheegeen goordhow in ay jirto aragti la xiriirta in la arko isku dhacyo ciidan oo ka sarreeya tan hadda laga cabsi qabo, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kala gelin karto, islamarkaana ay jawiga ku shidi karto mid ka sii weyn tii hore looga cabsi qabay oo ah dagaalla halkaasi ka dhaca. Qodobkaas wuxuu kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe. Markana waxaa markii ugu horreysay laga cabsi qabaa in ay toos isku fara saaraan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Diyaaradaha dagaalka Jabuuti ayaa dhowrkii saaca lasoo dhaafay dabcan galay hawada magaalada Hargeysa iyo ilaa magaalada Gabiley. Wararkii halkaasaan ka helaynana waxay tilmaamayaan in laga cabsi qaba inay dagaaladu halkaasi ka dhacaan, islamarkaana xaaladdu ay noqoto dagaal foolka fool ah oo halkaasi ka dhaca. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo goordhow la hadlay ayaa waxay ii sheegeen in Jabuuti ay wado daandaansi, islamarkaana iyagu aysan ka aqbali doonin. "Waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii Somaliland ay joojin weydo hubka ay siinayso beelaha halkaasi dega," ayuu yidhi taliyaha ciidanka milatariga Jabuuti Sakariye oo warbaahinta la hadlayey. Sakariye ayaa hadalkiisa intaa wuxuu ku daray in aysan markan u dulqaadan doonin dulmiga iyo daandaansiga ka imaanaya, buu yidhi, Somaliland ee ku aadan in la hubeeyo ama la gacan bidixeeyo hub la sheegay in si qarsoodi ah Jabuuti ay u gaarsiin lahayd beelaha halkaasi dega. Qodobkeena ugu dambeeyana, dowladda Soomaaliya ayaa dekadda magaalada Muqdisho goordhow waxa ay ka dejisay gaadiid fara badan iyo taangiyaal la sheegay in Etoob aandhehe an Turkidu ay ugu deeqeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaadiidkan ayaa waxaa la geyn doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Turkidu ay rabaan inay saldhig ciidan ka dhistaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa goordhow warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in hubkan uu yahay mid sharci ah, islamarkaana Turkidu ay farsameeyaan, dowladda Soomaaliyana si sharci ah uu soo gaaray. Waa dabcan waa hubkii ugu cuslaa ee taariikhda inta la xasuusto oo Turkidu Ay dowladda Soomaaliya u gacan gelinayaan hubkan. Waxaan ogaanay in dowladda Soomaaliya aan gacanta loo gelin doonin, laakiin ay maamuli doonaan saraakiil Turki ah iyo ciidamo Turki ah oo la geyn doono gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaana wararkeena intaas bayay ku dhan yihiin. Nabadgeliyo.